Ha, waan xaqiijinayaa xubno sarsare, xubin golo dhexaa Maxamed Ibraahim oo muddo dheer guddiga fulinta ahaa, guddoomiyihii gobolka Qoraxey ee ONLF, guddoomiye ku-xigeenkii, labadaaba saddexdaaba ilaa hadda wana soo gaadhay. Waan xaqiijinaya arrintaas.
Xubnaha xiran bal faahfaahin naga sii sababta loo xiray iyo cidda xirtayba.
Sababta loo xidhay wallahi sabab la yaab la weeye. Shir aad ku qabateen Qabridahra loo xidhay bay leeyihiin, sida kasoo yeeraysa way laba aflaynaysaa dawladdu. Marka shir baa loo xidhay, wax kalaa loo xidhay, kolba waxbay udhigayaan, laakiin muhiimaddu waxay ahayd waxa ugu weyn ay ku celcelinayeen waxaan loo jegayn bu ahayo shir aad ku qabateen Qabridahare ayaa loo xidhay bay dhaheen. Ururka ONLFna shirkiisu fasax inuu helo uma baahno. Sidaasay tahay bay councilka Qabridahare meesha shirka lagu qabanayay ay bixiyeen ogolaanshihiisa, meesha lagu qabanayana u calaamadiyeen, meesha goobta jimcaha lagu goobta ciidaha lagu tukado oo dayran oo albaab leh halkaa in lagu qabsado.
Marka ma noo sheegi kartaa shirkaas waxa uu ku saabsanaa?
Wuxuu ku saabsanaa in dib loo qiimeeyo oo la jaleeco waxqabadkii iyo wanaaggii iyo waxaynu kala kulannay labadii sane ee nabadgelyada aan ku joognay, in dib dadka loo xusuusiyo qodobadii lagu wada heshiiyey, dowladda federaalkana dib u xusuusano, dowladda kililkana dib u xusuusano, dadkanaga iyo shacbi weynaha Soomaaliyeedna aan dib u xusuusano, jabhaddana ay dib u qiimeyso oo la xuso oo markii u horreysay ee wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah oo muxuu ahaay dhex mara jabhad gobonimo doona oo Soomaaliya oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadenia ama Somali State ama Soomaali Galbeed u dagaalamayay lasoo hor fadhiisto oo heshiis la kala siixdo, islamarkaana dowladdaas ay qirato ina dadkaas ay xaqudiri lahaayeen, gobonimo doon ahaayeen oo ay oo ka bedelan argagixisadii ay dowladdii EPRDF iyo TPLF ku sheegi jireen. Marka marxalada cusub heshiis lagu xusay, heshiiskaas muxuu ahay lagu soo gebagabeeyey ama lagu bilaabay marxaladaas xusitaankiisii buu ahaa. Marka dee wax la qoonsado ma ahayn, waxa iyagu weliba soo dhaweeyaan oo ka qayb qaataan buu ahaa. Marka waxaan u malayn dee inay farsamo xumo badan iyo waayo aragnimo darre iyo jirto iyo baroorta orgiga ka weyn.
Maxaa keenay in xubnihiina la bartilmaameedsado iyadoo ururka uu maanta u dabaaldegayo ee sanad guuradii labaad ee heshiiska nabadeed ee aad la gasheen Itoobiya?
Wallahi arrintaas kolley xubnaha in dhaqso loo soo daayaan rajeynaa waa, laakiin wadahadal adag baan federaalka iyo kililkaba kala gelayna. Arrintaas arrin la aqbali kara maaha in xubin golo dhexe oo xasaano iyo ilaashimo haysta inuu askari ku jijiido muxuu ahaayey jeelasha dhexdooda. Wax ONLF ay aqbalayso maaha. Xubno guddi fulin ah oo xubno heer gobol hogaaminka ah in sidaa loola dhaqmo, iyadoo xidhiirkii iyo shaqayntii iyo wadahadalkii iyo heshiiskaan ku joogno xafiiskii iyo guryihii ay jabhaddu ka degeen Qabridahare oo ciidamo lagu wareejiyo, jabhadii xubnihii iyo ciidamadii iska dhigay hubka, qalinka qaatay, mikrofoonka qaatay, boorarka qaatay, ku bedelay halgankoodii, in habkaa loola dhaqmo wax la fasiri kara maaha. Laakiin war jiraaba cakaara imanayaan. Kolley arrin aanu wadahadal adag ka geli doono ina meel la saaray u baahan tahay, yani wax si caadi isaga dhacdhaca ma noqonayaan.
Ma jirtaa wax tallaabo ah oo aad qaadeen si xubnahaasi loo soo daayo ama cid aad kala hadasheen? Maxaase jawaab ah oo aad ka hesheen?
Wallahi madax badan oo dawladda lala xiriiray, laakiin ilaa iyo hadda warar isburinayo oo ballanqaadyo been oon hirgelin unbaa laga hayaa. Xalayto inay hawshaa dhamaataa la filahayey, saaka subax inay dhamaataa la filahayey, haddana duhurkiibay dhammaan baa la filahayey. Marka ma aqaana dee qowlka siday u qadarinayaan, mar walba waa deg deg baa loo xallin bay leeyihiin. Marka waxaa kaloo jira sideedaba bilihii u dambeeyey iyo sanadkii u dambeeyey dhibaatooyin laga soo sheegayo gobollo badan oo gobollada iyo deegaanada way isdhaamaan. Marka degmada loo dhaadhaco tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada iyo magaalo madaxda weyn iyo magaalooyinka waaweyn ee Dirdhabi iyo Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Gode iyo magaalooyinka way fiicnaayeen, laakiin degmooyin badan baa calaacal iyo laga sheegayo xabado lagu riday xafiis ONLF, calamaan la dejiyey, xubno la hor istaagay, si maaragtay daandaansi badan iyo muxuu ahaay qodoqodayn badan. Marka annagu dagaal uma xiisaysnin, waa nabadaan u xiisaysannahay, inaan nabadda ku guuleysanaan qabnaa, in nabadda dadka iyaga wax badan u taraysaan qabnaa, in siyaasad si nabada u fushay ay guulo badan keeni karaan baan qabnaa. Waxaan dareemaynaa gacan bidixayn iyo hay'adihii ciidanka iyo hay'adaha sharci dejinta oo si khalada loo isticmaalayo oo maaragtay misuse lagu samaynayana waa ka muuqataa. Arrintaa wadahadal baan ka gelaynaa, meel baan saaraynaa. Marka laakiin dadka iyaga cadhaysan iyo ee dhibsanaya arrintaa inay isdejiyaan ilaa iyo inta aan ka quusanayno, inay naga warsugaan. Nabadda dan inoogu jirtaa, nabadaan kaga guulaysanaynaa dalka iyo deganaanshihiisa iyo hantida iyo dowladnimada iyo dowladda innagaa iskale. Dad si xun u isticmaalahaya awoodda dowladnimada yayna ina hagin insha Allah.
Ha, waan xaqiijinayaa xubno sarsare, xubin golo dhexa Maxamed Ibraahim oo muddo dheer guddiga fulinta ahaa, guddoomiyihii gobolka Qoraxey ee ONLF, guddoomiye ku-xigeenkii, labadaaba saddexdaaba ilaa hadda wana soo gaadhay. Waan xaqiijinaya arrintaas.
Xubnaha xidhan bal faahfaahin naga sii sababta loo xiray iyo cidda xirtayba.
Sababta loo xidhay wallahi sabab la yaab la weeye. Shir aad ku qabateen Qabridahra loo xidhay bay leeyihiin, sida kasoo yeedhaysa way laba aflaynaysaa dawladdu. Marka shir baa loo xidhay, wax kalaa loo xidhay, kolba waxbay udhigayaan, laakiin muhiimaddu waxay ahayd waxa ugu weyn ay ku celcelinayeen waxaan loo jigayn bu ahayo shir aad ku qabateen Qabridahare ayaa loo xidhay bay dhaheen. Ururka ONLFna shirkiisu fasax inuu helo uma baahno. Sidaasay tahay bay councilka Qabridahare meesha shirka lagu qabanayay ay bixiyeen ogolaanshihiisa, meesha lagu qabanayana u calaamadiyeen, meesha goobta jimcaha lagu goobta ciidaha lagu tukado oo dayran oo albaab leh halkaa in lagu qabsado.
Marka ma noo sheegi kartaa shirkaas waxa uu ku saabsanaa?
Wuxuu ku saabsanaa in dib loo qiimeeyo oo la jaleeco waxqabadkii iyo wanaaggii iyo waxaynu kala kulannay labadii sane ee nabadgelyada aan ku joognay, in dib dadka loo xusuusiiyo qodobadii lagu wada heshiiyey, dowladda federaalkana dib u xusuusano, dowladda kililkana dib u xusuusano, dadkanaga iyo shacbi weynaha Soomaaliyeedna aan dib u xusuusano, jabhaddana ay dib u qiimeyso oo la xuso oo markii u horreysay wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah oo muxuu ahaay dhex mara jabhad gobonimo doona oo Soomaaliya oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadenia ama Somali State ama Soomaali Galbeed u dagaalamayay lasoo hor fadhiisto oo heshiis la kala siixdo, islamarkaana dowladdaas ay qirato ina dadkaas ay xaqudiri lahaayeen, gobonimo doon ahaayeen oo ka bedelan argagixisadii ay dowladdii EPRDF iyo TPLF ku sheegi jireen. Marka marxalada cusub heshiis lagu xusa, heshiiskaas muxuu ahay lagu soo gebagabeeyey ama lagu bilaabay marxaladaas xusitaankiisii buu ahaa. Marka dee wax la qoonsado ma ahayn, waxa iyagu weliba soo dhaweeyaan oo ka qayb qaataan buu ahaa. Marka waxaan u malayn dee inay farsamo xumo badan iyo waayo aragnimo darre iyo jirto iyo baroorta orgeysa wey.
Maxaa keenay in xubnihiina la bartilmaameedsado iyadoo ururka uu maanta u dabaaldegayo ee sanad guuradii labaad ee heshiiska nabadeed ee aad la gasheen Itoobiya?
Wallahi arrintaas kolley xubnaha in dhaqso loo soo daayaan rajeynaa waa, laakiin wadahadal adag baan federaalka iyo kililkaba kala gelayna. Arrintaas arrin la aqbali kara maaha in xubin golo dhexe oo xasaano iyo ilaashimo haysta inuu askari ku jijiido muxuu ahaayey jeelasha dhexdooda. Wax ONLF aqbalayso maaha. Xubno guddi fulin ah, xubno heer gobol hogaaminka ah in sidaa loola dhaqmo, iyadoo xidhiirkii iyo wadashaqayntii iyo wadahadalkii iyo heshiiskaan ku joognay joogno, xafiiskii iyo guryihii ay jabhaddu ka degeen Qabridahare oo ciidamo lagu wareejiyo, jabhaddii xubnihii iyo ciidamadii iska dhigay hubka, qalinka qaatay, mikrofoonka qaatay, boorarka qaatay, ku bedelay halgankoodii, in habkaa loola dhaqmo wax la fasiri kara maaha. Laakiin war jiraaba cakaara imanayaan. Kolley arrin aanu wadahadal adag ka geli doono ina meel la saaray u baahan tahay, yani wax si caadi isaga dhacdhaca ma noqonayaan.
Ma jirtaa wax tallaabo ah oo aad qaadeen si xubnahaasi loo soo daayo ama cid aad kala hadasheen? Maxaase jawaab ah oo aad ka hesheen?
Wallahi madax badan oo dawladda lala xiriiray, laakiin ilaa iyo hadda warar isburinayo oo ballanqaadyo been oon hirgelin unbaa laga hayaa. Xalayto inay hawshaa dhamaataa la filahayey, saaka subax inay dhamaataa la filahayey, haddana duhurkiibay dhammaan baa la filahayey. Marka ma aqaana dee qowlka siday u qadarinayaan, mar walba waa deg deg baa loo xallin bay leeyihiin. Marka waxaa kaloo jira sideedaba bilihii u dambeeyey iyo sanadkii u dambeeyey dhibaatooyin laga soo sheegayo gobollo badan oo gobollada iyo deegaanada way isdhaamaan. Marka degmada loo dhaadhaco tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada iyo magaalo madaxda weyn iyo magaalooyinka waaweyn ee Dirdhabi iyo Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Gode iyo magaalooyinka way fiicnaayeen, laakiin degmooyin badan baa calaacal iyo laga sheegayo xabado lagu riday xafiis ONLF, calaamahan la dejiyey, xubno la hor istaagay, si maaragtay daandaansi badan iyo muxuu ahaay qodoqodayn badan. Marka annagu dagaal uma xiisaysnin, nabadaan u xiisaysannahay, inaan nabadda ku guuleysanaan qabnaa, in nabadda dadka iyaga wax badan u taraysaan qabnaa, in siyaasad si nabada u fushay ay guulo badan keeni karaan baan qabnaa. Waxaan dareemaynaa gacan bidixayn iyo hay'adihii ciidanka iyo hay'adaha sharci dejinta oo si khalada loo isticmaalayo oo maaragtay misuse lagu samaynayana waa ka muuqataa. Arrintaa wadahadal baan ka gelaynaa, meel baan saaraynaa. Marka laakiin dadka iyaga cadhaysan iyo ee dhibsanaya arrintaa inay isdejiyaan ilaa iyo inta aan ka quusanayno, inay naga warsugaan. Nabadda dani noogu jirtaa, nabadaan kaga guulaysanaynaa dalka iyo deganaanshihiisa iyo hantida iyo dowladnimada iyo dowladda innagaa iskale. Dad si xun u isticmaalahaya awoodda dowladnimada yayna ina hagin insha Allah.